Ciise taariikhiyan.
Ciisahan Luga Ciisaha waxaa malaa uu sheeg, Ciisaha waxaa malaa inuu isku tashado inaadeer hubabka uu furto.
Ciisahan Haddaan Ismaaciil dhaqankiisa soo jireenka aan naqaano inuu Ciisaha garbaa duubo, uu hasuuqo, uu janasaydo oo Ciise Itoobiya ka dhammaado oo raggii shalay taariikhda garba oykadi ikadi, waa maxay waxuu haddana maanta meeshuu masqadu ra's bay cartara, meeshuu madaxiisu ka soo jeeday janasaydka dadkiisa lagu samaynaya SNM ku samaynayso inaan Gadabursi. Ciise waa ka adkaaday, waa la ogyahay, waa soo afjaray Ciise Gadabursi. Laakiin markuu Ciise uu wax iska celi yidhahdaba, nidaamkii SN uu isagu shalay hubka siiyey, dhaqaale siiyey, ayaa meesha Ciise la dagaalamaye. Wuxuu isagu uga gaabsan uu ka xishoonay maxay tahay? Maya, okay, nidaamka Somaliland ma hadlin oo dowlada wasiiradii baa si toosa u hadlay, kii gudaha, kii wasiirka ciyaaraha, kii fakinka, kii gudaha. Waxaan hadhay ma garanayna dowladda Jabuuti jawaab.
War ninka Ciyaaraha Jabuuti buu 24-ka saacadood ku noqnoqonay.
Maya, waa gartay.
So I don't know what is going on.
Waxa cajiiba, waxa cajiiba, waxay garbaha Ciise dahabka ugu wiiba inaad ardabi dahabkiina hal dahaba ma iibin kartaan. Waxaan wax la noogu talagalay maa wax naga weyn. Laangaabkan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mawduuca ku jira. Wax kasta waxaan isku taageernay bal Ismaaciil soon u badbaadino oon u taageerna baan isku dayna. Maantuu noo roon yahay, maantuu sidan yahay, maanta fursaduu nagu jira, wixii oo dhan waxba kama jiraan. Naclatullaahi caleyh. Ninkani waa aqasu nas. Ninkan waxaan ka taageernay ma jiro Ilaahay unto. 2 toddobaad baan iyaan san warmanayo ninka waxbuu isba maya, barnaamij buu maagan yahay, maya, istaraatiijiyad kalaa jirta. Wallaahi wax ninkaa dabada qaramuuna liita ee laangaabka naasaha weyna islaanta u eg, wallaahi waxba nooma soo wado. Waxaanoo dhanna isagaaba ka dambeeya. Jumcadda qurumaa ka dhaxaysaan tagayaayo, Isaaq baan xornimadeeda ka horjeesanayaayo, inuu Isaaquna igumaado, inuu de Isaaq lagama rabin maanta inuu waxaan oo dhan kala sameeyo. Shalay waxaan anu ka dhigay, maanta inuu anigula dagaalamo lagama filin. Laakiin hadduuba Isaaq waxaa qaraar kaa qaato inuu Gudabursi hii iyo hoo u noqdo, ummadda Ciise gadhideeda baadh uu garaaco iyo garbaha Ciise garaaco, uu guryaha ku xidho, wax cajiiba. Dadka re'eshanka ka samayn lahay dowlad buu Ciise leeyahay baa laleeyahay. Waxaa ma dowlad baa odhan karnaa ummaddeennaa suuqa ee daawanaysa? City baan shalay daawanay. Okay, City waaba kaa war waxaan odhan karnaaba nin oo Ismaaciil waaba nin mamaasana odhan karnaa. Waxaan mamaasan baa odhan karnaa, waxaan maceelayaan odhan karnaa, waxaan ma wax liita, waxaan dhaqan ku leeyahay, waxaan sidaan u arag karnaa. Haweeye Ismaaciil waa sidan halkan iga dhig. Ismaaciil waa duuq, waa mukhizyu fi dunya walaakhira. Laakiin maxaan odhan karnaa ninka sirdoonka haysta ee Xasan Madoobe halkuu ku meedan yahay? Waxaaba laga sheegaba gabadhiisa inuu Guda Bursi qabaa. Waaye adduunka ma gabadh baa xakunta mise nin baa xakuma waddanka? Inaan dadka maanta gobolka waxay badbaadinayaan dadka reer miyiga dagaalamaya xoog ku dagaalamaya waxay waxay badbaadinayaan Jabuuti bay badbaadinayaan, cirdiga Ciisay badbaadinayaan.
Weliba kuwa qaba kuwa qaba ma kuu Inaad kuwa qaba kuu sheega weliba.
Waa maxay? Wuxuu Maxamed Jaamac qabanaya maxay tahay?
Weliba kuwa qaba ma kuu sheega.
Maxamed Jaamac wuxuu maanta sugaya u hadhay maxay tahay? Ma waxay rabaan marka inay addoommada Soomaaliya inay imato Jabuuti nagu xakumaan baa marka la rabaa.
Waa been.
Dagaalka ma dagaal reerka uu Ismaaciil og yahay uu ka dambeeyo inuu Jabuuti lasoo galo na xakumo, inaa dadkii difaaci lahaa waa kan ku daawanaye. Muxuu rabaa marka? Arrintan anu ma fahmay. Hadday sidaa toon kuwaa iga dhig xagga marka dowladda Jabuuti xaggan iga dhig. Ogaasku hal maalin inuu hadlo, Ciise uu isdifaaca keliya u yidhaahdo, Ismaaciilna uu ay shacays kula sawiro, macnay noo samaynaysa marka maxay tahay? Hadduuna hadli karin, odhan karin, ummadda Ciise war cad siin karin, wiina anagu ma daawan karayna, damiir baan leenahay, ciyaalkayga dadkayga laha suuqaya ma daawan karne. Ogaasku waar waxaan moodaynuu noqon waaye inuu ummadda u sheego waa maxay waxa naga dana naga xidhay? Ina ogaaskii waan ka xishoon, waxaan odhanay aabba sidan buuri, aabba sidan buuri waan ku haynaa. Laakiin waxaan arkaa isagoo ay shacays ku sawiray, isagoo Jigjiga la jooga, isagoo baan arkaynaa. Waxaan la qarinayo ee ummadda Ciise godka loogu ridayo maxay tahay marka? Ma bixin kartaan garbaa Ciise hubki dahab baad sheegaya, faran ma bixin kartaan. Meeshan munaafaqad baa ku jirta, mana aamini karno. Waay baad u iibinaysin dahabkiin? Ciise dowlad buu leeyahay, muxuu daawanayaa dadka la hasuuqaya ee la haybtaa? Weliba muxuu daawanaya? Waxaanoo kale waxaan daawan karnaa. Maamulkii Somaliland ictiraafkii baa laga hor yimid. Yaa ka hor yimid? Ciise wuxuu u dhimanayaa waa odaygaa wejiga weyn ee dilaalka buu u dhimanayaa, ee naagta weeg ee nasaa weyn ee doqonka iyuu u dhimanaya Ciise.
Inaadeerow, dee heedha dhegeysta.
Miyaa ku daawanaa marka?
Gunciilow.
Hal Hal
No, Gunciilow. Somalilandna maana Isaaq iyo Ismaaciil dabada isku wataan, inaadeer.
Lacnatullah caleyk. Hadday isku wataan Dadkii ummadeennan reaction ka bixi oo u difaaci kari lahayd waa dowlad.
Dabada isku wataan.
War dowladda Jabuuti maxay dhaama? Waa maamul goboleed waxa u hanjabaya ee 10 wasiir, 20 wasiir halkan intay baraha bulshada soo fadhiisteen dowladda Jabuuti u hanjabaya.
Dowladda Jabuuti credibility-ga ay ixtiraamaysa ee ay ilaalsanaysa maxay tahay marka? Rasiidka iyo waxyeelada ay dhowranaysa maxay tahay? Waa dowladdii laga rabay inay hub intay qaadso daroon ku garaacday tiraahdo argagixisa inay soo warto isku dayso dhulkaygan badbaadin odhan lahayd baa waxay aamusan tahay. Arrintan way caddahay tolkayow, arrintan way caddahay. Jabuuti baaba ka dambaysaba inuu Ciisu dabar jarmo. Sitii shalay waan soo aragnay
Kurcana waxaad ku dartaa mar dhaweed waa kii Ismaaciil Daroon intuu qaatay Cafarta ku laayay halkaa.
Daroonka halka ka xidhaya muxuu yahay marka laangaabkan iyo waxaan maamul waxaan maamul beeleed Waan dareemaya maamul beeleedkan maamul beeleedkan ikaad waan la socdaa Everything waan la socdaa.
Etoobiya ku laaya ku dar hadduu wax xirinayo Cafarta kaga daba tagay Etoobiya ku dar. Okay, marka Ciise waana Ciise wuxuu leeyahay waa kii Etoobiya kaga tagay kaga daba tagay Cafarta inaad.
Maamul beeleedkan waxa uu wuxuu ee dadkiisa gumaadayo. Ninku horta ma maamaasanba, ma bafurlaba. War ninku muu baahaynba waxaana ka sheekaynayn caalamku ku nool yahay ninkan ma khiyaaliba, ma caalam jira, ma adduunyo kaluu ninkan ku nool yahay, mana ka waalan bise umuuro kale macdan baa laga heesaya. See u dhici kartaa ninkan wixii Jumciyadda Qurumaha ka dhex uu ka dhex yidhi iyo teheraankii oo kala bedila? See u dhici kartaa? Waayo waxa la tirsanaya waa maamul goboleed.
Kusii socda doonaa nii soo noqonaya, codad baa nii soo qaadaya, kusii socda yaa soo Ku soco.
Inaad ii kaadi, maamul goboleed weeyaan. Waxa wasiirka arrimaha gudaha madaxa waxa wasaqad ka marta weeg ee madaxa sida khaldan u cad ayaa wuxuu raba kula hadlay Jabuuti. Waa Gadabuur xuro miskiina oo laangaaba adduunka taariikhdu ay waxba ka qorin, taariikhdaada Adal iyo Ifaad sheeganaya, dhulkaaga Ciisaa ku faanaya iyo taariikhdana baday. Marka sideedaba yaa taariikhdana baday? Waxaana baday waa Ismaaciil, wax kalaba maaha.
Warkun ciilo heedha, wax ma kuu sheegaa? Ciisuu Ismaaciil, Ismaaciil baa isku tashada ninaad taqaana yaa tahay lama dhaho.
Maya, waa soo wada inaad waa soo wadaa waa soo wadaa Laakiin waa soo wadaa inaad, laakiin waxaan rabaa horta inaan tilmaamo ninka Ciise wax ka sugayaan waan soo wadata Ciise, laakiin waxaan inuu aan sheegi rabo waxa weeye, war waxaan miyaan daawan karnaa maanta?
Isku tashada.
Waxa ii faanaya ee khatar iska dhigaya iyadoo SNM ay dagaalka ugu jirto waa Gadabursi. Ma Gadabursi baa taariikhda qore? Ma Gadabursi baa Ciise layn karaa? No, abadan. Qof dawarsada iyo dhaqankiisu dawarsi ah iyo diqsiga cuna oo markuu shalay toole wiilasheere waxa weye calxadhay ay dagaal la gashay oohintuu qaaday ha iga tegin wasiirka arrimaha gudaha laawe kaabar naga dhaadhicina maanta dhul iyo dad
Kunciilo in adeer waa kii Boqor Buur Madow kuu sheegay oo ku yidhi dagaalka waan soo galay anoo idoora.
Warkan uu caadi ma inaad rabno dhegeysto. Salla cala nebi, salla cala nebi. Ciisow, gabadha Ciisow, halkan waxaan iga siinayaa 1 bir, 1 faran, $1 ma iibin kartiin oo daabkiina, waayo dagaal khaldan baana noo tilmaamaya. Damiirkiina iyo sixiina gobolka City caawiya.
Dagaalku Kunciilow ma khaldamee, dad baa dhulkaagi doonaya, xaq baad ku dagaalamaysaa, ma khalad baa dagaal?
Hal shay ma caawin kartid. Waayo waxa weeyaan waxaan arkayno iyo kuuna gooyaan. Waree annaku gobolka City baan kasoo jeedaano taariikhiyan asalkaygu, laakiin waxaan islaan u halgamaynay walaalkay u heelay walaalkiin baan
Dee adoo haddaad City ku soo jeedo, dad guba ka soo jeeda halkan jooga, maxay ka dhigan tahay?
Hadday ka soo jeedaan Intaba anaa ka soo jeeda macnaha.
Maxay ka soo jeeda?
Codka ila dhegeysta.
Wallahi hawa waa jirna Ilaahay, waa jirna Ilaahay, nimcad noo haynaayo. Waxa weeyaan badina waxa weeye dee sidiiba nimankii u dhacday oo ninkii waxa weeyaan gaariga ka iibsanay hadal waa ka waayey, uuna diiday inuu la hadlo nimankiina. Waxa weeyaan maanta dagaal baa xaggii Silil ka dhacay, xun baa ka dhacay. Meelna 33 nin baa ku dhintay, meelna shan nin baa ku dhimatay. Waxa weeye taa foosha xun waa dhacdo, baabuurkii galabta waa la maqiiqay, isagii baabuur kaleba waa la maqiiqay. Waxa weeyaan kolkaa haboy baabuurkeeni ma maqnee, waa ka Xariirad yaalle, baabuurkaa Xariirad yaallaan warkiisa tafinayna.
Ma maqashaan? Oka intaabaa ka dhiman. Markii saa loo laayay weeyaan waxay dowladdu laysay dadka ee qoriga lagu furay. Kunciil baa doonaya inuu hadlo, waa laga
Haye Samatar, intuu ku cunhiladan Ciisaha maxaa uga qorshaysan dowladda? Maxaa ilan dowladdu waa jirta, ilan dowladni meesha ma jirtee. Ciisaha maxaa uga qorshaysan gooni goosatadan iyo doorka maxaa uga qorshaysan?
Waa jahbadan, waa inaad dee dagaalka hala gala dee. Wallaahi Soomaali oo dhan baa soo galay marka.
Meeshanna kuma jirno, laakiin dhowr qof say ii sheegeen waana sugayaa. Haddii arrinkaa aan waayo waan qarxinayaa. Waa saas waan u sheegaan, sababtoo ah xaggan haddaan ka sheego wuxuu ka qorshaysan dee cadowgii baa fadhiya. Haddaan kuu sheegi lahaa WhatsAppkaan kugu sheegi karaa. Halkan Waxbaa u qorshaysan, ha, waxbaa u qorshaysan.
Aye inaadeer haye.
Waxaa u qorshaysanna dee anuu camalal qayb ma nihin oo wixii ma sii ogaan karno mana arkayno, laakiin itusoo itaabsii baa jirta.
Arrinkaasaa jiray baan oran maalinkaa arrinkii maxaa laga qabto darkiisiin may isilaaliya. Haddaba waxaad aragtaan ka hadla, ha ka aamusina. Aamusku waa complice.
Buufan baanu qabanaynaa.
Wixii oo dhan waxaa lagugu haystay markii hore in adeer waxaa lagu yiri war waxaan ma arkayno, waxna waxay ahayd war walaalahay waxaabaa dhici doona ee ka digtoonaada. Wixii u dhacay sooma wixii u dhacee maxaad ka qabanaysaan bay taalla. Waan qabanaynaa baa lagu yiri. Inay hadday qaban waayaan baan ka hadlaynaa. Hal cisho iyo laba cisho haye maanta ma kaama doodi karo moogta. Marka waxaa kuu caddaanaysa inuun waxba la qabanayn. Waxa weeyaan arrinkii aan nii sheegayni eed lahaydeen war waxaan markuu hadduu dhaco oon aragno adaa saxsanaanaya, bal waxaan ma jiraan, anagana dhegeyso. Waan ku dhegeystay, wixii way dhaceen wax ka qabahay. Inta markuu wax ka qaban waayo waxba ma jiraan weydii. Waa saas inaad inaguna fikirkeena.
Tarow maad aragta ninkan bara saabta iidoore sakhraankee beri ka imidee la keenay alif iyo ba garanayn. Ciise meesha waa inuu ka hadlo in adeer boodhiingii mee inshuur u kala yaacay. Waxayaan ninkaa horta waa inaan ku shimbira waaqlanin laana ninkii maalintii dhowta bixiye weeyaan ciyaalkii meeshii lagu laayay Dhambiraale gowdhe. Ninkan iidoorka waa inaa meesha laga kiciyo. Meeshan Saylac nin Ciise ah waa inaa naloo keena kowdhe in adeer. Meesha ninka iidoorka wuxuu noogu fadhiyaan anigu isweydiinaya in adeer.
Taa anu waan kugu diidan, waxaan kugu diidanahay meesha wax la keenayo ma jiro. Goob dagaal bay noqotay, ma kuraasi baan soconaa anagu?
May.
Waxa weeye haddaan dee toolada meesha waa lagu kala tegid. Waa lagu kala tegid. Haddaan weyno dowlad wax xallisa, dowlad dadkii kala dhex gasha, dee dowladaba saan dowladana sheegaysaan maxay tahay kuraasidan?
Waa jahbad.
Kursigan.
Samatar, waxaan dowlad maaha, waa jahbad.
Dee waan ku sheegaya haddoon doonina kuraasi waxa anu kursi qofka igala hadla waa fikirkayga dee tijoora inaad iga cadhoon.
Ee wallaahi kaama cadhoonayna kaama cadhoonayna.
Dhiirigelin kale si ma jirto. Waxaad odhanaysaa inaad heer kursi iyo dowlad hadday jirto dadkay dowladda ummadda kala badbaadiyaan maxaa loo dhistaa?
Maya, dadkaa noo fadhin lahaa ma ogtahay suqsiyaal baan ka heli lahayn sika shabadiiq ma fahanto.
Samatarow, jahbadan miyaan la dagaaltami karin?
Sax.
Jahbadan inaan la dagaaltamnaaba rabnaaba, dee way soo gashay dagaalka ma
Annagaa ka awood badane dee dadkeennii baa loo shaxdegayaa soo maaha? Kun ciil si inaadeer dadkeennii ayaa loo shaxdegayaa.
Ma wallaahi jahbadan dhigshiilka la soo gabagabeeyo waxaan
Sonaga ka adag.
Maya, maya.
dowlad
Maasay tahay.
Ciise, Ciisow, eeg, Ciisow, la kaca iska daayo.
Jabhadda waad ka adagtay.
Iminka taa diyaar looma horta, bal dhinacan horta iska dhameeya, laba dhinac lama wada mari karo.
Ma dhacayso, ma dhacayso, la soo wala galo dagaalka.
Maya, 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 laba dhinac lama wada mari karayo dee. Ku socon.
War maya, Ciisoo dhan soo galaan uu leeyahay.
Ukaadi, ukaadi, tolson isma fahansinid kolley iyadoon baa naga saxsanaan. Bal waxayna weydiiyey ayaan la dagaalanaa, ayaan ka dagaalanaa. Markaan idhaahno kan daaya, kani soo kan laayida dadki kani aan dayna leeyahay soo kan dilay, ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Ma inoo kala saxa? Okay, qaadanaya waaba diiday.
Anaa nii kala saxaya waxa weeyaan waa nin dadkan habkii haddaad haysatiin ood linkii aad mari lahaydeen iyo awooddii aad haysatiin way fiican tahay.
Ha?
Wiilka siiya dee Saylaci.
Haa, waan ku siinaynaa.
Kunciir baa ku raagay maantana muuna hadalowdhin.
Haa. Kunciil muu joogay?
Hadal Kunciinow.
Dhan baa kolbuuna sugaya un.
Haya, hadal Kunciinoo, ku soco.
War assalaamu calaykum. Warta waad mahadsantihiin Ciisow. Waxaan arkayaa inaad madaxa isla gasheen, xaaladduna ay bariga dhexe marayso. Nin wax cajiib ah oo wax lagu qoslo ah, dowlad ictiraaf raadinayso yuhuuda eg waxaana ka hoose yani ummadda u dhexeeya ummadda Ciise iyo SNM iyo Gadabursiga huwanta ee iswala gashan marka la dhaafo 35 sano qolo ictiraaf raadinayso ictiraafka Israa'iil ka heshay. Dowladda Jabuuti ee ictiraafkii diiday. Ictiraafkii marka dowladda Jabuuti diiday, eg arrinta inaan asalkayga ku soo celinaa muhiima si aan u fahanno waxa socda. Murtidaan inaan ii sheega raba tolkay waxa weeye dowladdii Soomaaliya ictiraafkii ciddii u diiday bay ku dhegan tahay. Ciddii u diiday waxay ka dhex aragtaa Ismaaciil mana waa Ciise. Ciisii Somaliland dagaal heegan ah oo qolo cuuqdadaysan oo taariikhda Ciise cuuqdad qabtay oo gudabuursi ah oo jaanis ay hiil iyo hoog ku heshay bay maanta heshay. Hiil iyo hoogiina waxay ku heshay qolo Isaaq ah oo waxa weye u heelinaysa qoladii oo maanta jaaniskayga ka dhex aragtay Gadabursi. Sidaa buu Gadabursigii maanta ummaddeena ku baacsanayaa isagoo awood badan aan lahayn, laakiin SNM baa dagaalkii soo gashay. Dowladdii Jabuuti ee tidhi arrintan waan diiday, xaggey joogtaa mee dowladdii Jabuuti?
Kun Ku soco.
Inaan wax qarinno haddeeto waxaan foolitimi daaba guda qarsiima hadhay bay Soomaalidu tiraa moogta. Waa cajiiba dadkayga la hasuuqayo. Dowladdii qaraarka oo Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa intay fadhiisatay ka hor imatay, way ogeyd cawaaqibka ka imanaya waxaan, way ogeyd. Dadkiibaa faatuurkii iyo bixinaya brayskii dagaalka ka yimiday. Iidoor dagaalkii toos buu 100% u soo galay dagaalkii. Dibaabadna way ku soo galeen, qori way ku soo galeen, dhikasho maxaa dhishika way ku soo galeen, ay nicmat dabajeex way ku soo galeen, wixii qori nuuc kasta oo lagu magacaabay awood u lahay way ku soo galeen. Qoryahana laga soo ogaada dowladda Jabuuti waa bixisay waagii hore ee SNMta u heelanayd, ay ummadda Ciise ku gumaadaysay, ay wax kasta siisay, tababarna siisay. Qoladii tababarkaa la siiyey maanta Ciisay hasuuqayaan. Qolo cuqdadaysan oo taariikh dheer oo
Lixda gobolna iyakaa xidhay. Dhulkana iyakaa xidhay, dhulkana ugu dar.
Iikaadi.
Dhulkana iyakaa
Taariikhdii taariikh colo cuqdad ka qabtay oo taariikh ahaana been ka sheegi jirtay ummadda Ciise oo taariikhdiisa sheegan jirtay ayaa maanta fursad arrintay ku hesho ku raaxaysanaysa dagaalka Ciisaha. Waa Gudabuur. Gadabuur dagaal ma yaqaano, Ilaahayna uma abuurin inuu dagaalamo, waa addoon Ciise iyo Isaaq u dhexaysa. Laakiin maanta Isaaqiiba hi iyo hoo la garab jooga Boqor Buur Madow, ninka naasaha dheerdheeraysa dumarka, laangaabka afka wejiga Oromada leh ee Soomaaliba u ekayn, wixii oo dhan. Somaliland waxay ka shidaal qaadataa Boqor Buur Madow. Dowlad jirta ma wax jirta ma wax ummadda kala saarta ma waa wax baraha bulshada liiban cadaala wax weeye Boqor Buur Madow, waxaana ay suldaaninta ugu yeedhaan wixii oo dhan. Sidan ognay reerkii Isaaq Gadabuursi buu dagaalkii hi iyo how kula jiraa. Waayahay, nimankii ictiraafka u diiday, dowladdii u diiday, dadkeegii maanta dagaal janasayda ku socday xaggay joogta iyada? Inuu annaka Saylac Ismaaciil isagoo dhex weyn noo fadhiisto, uu sawir ogaaskii isagoo isku sawiraya, Xasan Sheekh isku sawiraya, oo la yidhaahdo Somaliland aqoonsigeega waan ka horjeednaa, oo Xasan Sheekhna isagoo qosol badan meesha la fadhiisto, Ismaaciil isagoo dhex weyn uu meelaha la shirshiro, ogaaskuna isagoo laisku wala sawiro, oo laakiin dadkii xoola dhaqatada iyo degaanka lagu daayay dagaalka oo awood ka awood badana oo SNM ay dagaalamayso, iyagna ay guryaha ku jiraan, oo Ismaaciilna meelaha wax kale nooga sheeg, tamarta ay shaca nooga sheekeeyo, ma dhici karaysaa marka?
Xafladda company la galo.
Iyo xaflad company waxba aan ka jirin. Ninkan dhexda weyna Ismaaciil dagaalku Jimciyad Qurumaa ku dhexaysay ma afuun buu ahaa? Muuna wax reaction oo wax waaqicaas ka jawaaba muuna ahayn. Saan u qaadanaa Ciise oo dagaalkan? Haye, hadday sidaa tahay, Ismaaciil naclatullaahi almuqsi, Ismaaciilkan nacaska ee wuxuu yahay aan garanayn reaction. War dowlad buu Ciise leeyahay, Etoobiya power leeyahay, Abiyuu shalay la fadhiyey. War waxaan ka socdaa maamulkan guban baan aqoonsanaynaa. Waxaan Abiyow ma Soomaaliya taageersan tahay bise Somaliland? Maya, Soomaalida midaysan ma taageersan. Waa kan Xasan Sheekh nala jooga, dowladda Soomaaliya iga gooda. Waayahe, guban state baan taageernay, maamulka inaan soo afjarnaa rabnaaye. Adiguba waa diiday markuu Tigraygu kaa go'ay, waa adigii wax kasta la dhacay, deerada la dhacaye. Qoladana inaan wixii kale u isticmaalno inuu kala sheekaystay maxaa u diido? Dadkiisa lagu gumaadayo uu u hiiliyo oo dagaal toos ay soo qaadaan Abiy iyo Ismaaciil iyo oo maamulka laga soo iyadoo dowladda Soomaaliya loo hiilinayo. Inaan dowladda Soomaaliya loo hiilinayo waa inuu guban islaanta, waa inuu ummadda Ciise qura ayaa maanta maamulkii Yuhuudda iska dhiibay, dad ummaddii Ciise weliba xoolo dhaqataa lagu daayay. Say ku dhici kartaa marka dagaalka? Waa anoo ku yidhi ka soo qaad, waa anoo ku yidhi dacasbiyo dad ku nool bay dowladda Jabuuti la dagaalamaysa, ka war ma dhici karta aqliyaddan ka sheekaynayn? Gubato hadday dowladda Jabuuti la dagaalanta ka war, waa gubato oo xitaa qoryaaba haysanoo dad xoolo dhaqataa bas. Taariikhiyan Ciisahoo dagaalka ragga dagaala Ilaahay ugu talagalay noloshooda oo xajiimooda hadday dagaalamin, keliya baa qoriga isku difaacaya. Waxa la dhacayana waa hub ka tan weyn oo hubkii Jabuuti shalay ay u soo iibisay nidaamkan gaarantiga ka noqotay ah. Waayahay, dowladda Jabuuti inay qaraarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa nin Afrika, nin gaaban oo moolo leh oo qaab daran intay noo soo fadhiisay meesha ay ka hadashay Soomaaliya wax jiraba, ay ummadda Ciisahana uga baxda dagaalka, isla Xasan Sheekh oo Somaliland ka horjeedana uu ummadda Ciise uga baxa dagaalka, say ku dhici kartaa arrinta Ciiso? Ismaaciil Cumar Gale anigu ma tamarta shacan u dirasannay bise inuu gobolka gubanayo ummadda Ciise dagaalkii uu Isaaq ku qaaday uu u heliyo dadka maanta gumaadka lagu wado miyaan ugu talagalnay?
Biso waxaan ugu talagalnay inuu tamarta ay shaca nooga sheekeeyo, uu yidhaa abiyaan u dhiibanay. Marka waxaan dareemi karnaa halkan, Ciisow, runta inoon haddaanan taaban xaqiiq ma taaban karayo. Dadkii guban min Buluxaar ilaa Ogaasku xereeyodhi, hadduu Ismaaciil nuucaa u dhaqan yahay, uuba jaanis dagaal Ciise lagu hasuuqo loo soo afjaran rabo, Ismaaciil iyo nidaamka SNM miyay is og yihiin oo Ciise iga gumaada oo dhulkan anigu Ciiseba meeyiye, waxaa dhanba inaan dhaxal wareejiyaan rabaa muu Ismaaciilna leeyahay? Hadduu Ismaaciil saa na leeyahay, Maxamed Jaamac muxuu qabanayaa dhulkan isaga ka soo jeeda? Inaan waxaan dhulkan ka soo jeeda ma xayawaan ba bise waa dad bise waa insaan damiir qabta muula lahayn? Odagan Sakariye dhammaaday siduu u socday suunkan dhexdiis kuga uu dhammaaday, fisadii dhamase naagaha oo qasilu ka dhammaado, muxuu qabanayaa dadkiisa uu ku joogay waxa la hasuuqaye? Wuxuu qabanaya maxay tahay? Istiraatiijiyad dagaalkan ummadda guban lagu daayay keliya maxay tahay? Marka ee waxa weeye janasaydada socdaan arkayno, Ciise uu iska dhaway Gudaburso akhiruna u diray, laakiin jabadii SNM oo hubka Jabuuti iyo 30, 35 sano u iibisay baa meeshan joogto Ciise kumaadays. Ummadda Ciise maanta ma dagaalamin ma oran karno, laakiin waa halgamayaal geesiyaala, laakiin hii iyo hoobay la'yihin. Xuduuddii Isaaq waa xidhay, dowladda Jabuuti awooday ku dhaaftay afartan dacaska wadata SNM way karaysaa, waybay ugu daawanaysaa. Marka wayba ugu maxaan dagaalkan tolkaygu maxaan ku macnayn karnaa? Inaad ummad oo daandaansatid oo tira waxaa waan ka hor jeedaa, ay ummaddii reaction ka bixisay, ummadaada gumaada, adiguna aad daawatid, macnay noo samaynaysa maxay tahay? Marka Ismaaciil Cumar Geelle ma doorasho iyo inuu Jabuuti dhexe weynaadu sida dumarka geeshal u gashado iyo nagu maamulayaa, bise inuu qadyadda ummadda ee dalka ina dagaalka maanta guban ka soco?